Wararka ugu waaweyn ee Manchester United waxay ku tala jiraan inay cayaaryahano waaweyn oo magac leh in ay keenaan Old Trafford, taasoo aan aragnay shalay cayaartii dhex maraysay Manchester United iyo Tottenham oo ku dhammaatay 2-2. Sir Jim Ratcliffe-na oo meeshaas uu fadhiyey markii ugu horreysana uu daawanayay cayaar ay Manchester United ee cayaareyso, kaasoo uu la fadhiyey Sir Alex Ferguson. Waxaana la leeyahay wuxuu ogolaaday in cayaaryahano waaweyn la keeno kooxda Manchester United. Waxay loo maleeyaa in uu la soo wareego Vincent Junior oo Manchester United ee aad iyo aad u rabto, kaasoo u cayaara kooxda Real Madrid, iyo Kylian Mbappe. Vincent Junior waxay ku rabaan 172 milyan ayayna ku rabaan. Waa cayaaryahankii labaad ee ugu lacagta badan ee lagu soo gato haddii Manchester United ay Old Trafford ay keento Vincent Junior, kaasoo Neymar uu yahay cayaaryahanka ugu lacagta badan ee cayaartooy la gato adduunka. Waxay aad iyo aad kale ay u raadinayaan Alphonso Davies oo lafsaantiisa dhinaca bidixda ka dheela, kaasoo ay aad iyo aad u rabaan. Laakiin Vincent Junior waxaan la soconnaa inuu geesaha ka dheelo, uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u dheereeyo. Waxaana ognahay in cayaartii Super Cupka Barcelona iyo Real Madrid inuu saddex gool uu ka dhaliyay oo difaacay Barcelona oo aad iyo aad u kala daadiyey. Haddii uu yimaado Manchester Unitedna wax weyn ayuu ka bedeli doonaa. Kylian Mbappe asigu uma baahna in kooxda PSG laga soo gato, oo 6 bil kadib wuxuu noqon doonaa cayaaryahan xura oo kooxduu rabo uu ku soo biiray. Laakiin Sirka waxaa ka go-an inuu cayaaryahano waaweyn oo keeno Manchester United, oo shalay indhihiisa ayuu ku jeeday sida Tottenham ay u cayaareysay iyo kubadaha ay soo bandhigaysay iyo weerarka ay ku socotay kooxda Tottenham iyo Manchester oo ku cayaareysay weer celin keliya ayay ku cayaareysay. Saas daraaddeed Ratcliffe waxaa loo maleeyaa inuu lacago badan oo kooxda uu geliyo, cayaaryahano waaweynna oo keeno Manchester United. Hase yeeshee waxay u badnaa doontaa sanadka dambe in la keeno cayaaryahanadaas waaweyn iyo tababare muhiima asigana in la keeno ayay u badnaa doontaa.